Asalaamu calaykum, magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow Iscaatees. Maanta waxaan ka hadlaynaa chia seeds. Haddaa nagu cusub tahayna, dada isoo weydiiyey chia seeds, haddaa nagu cusub tahay, channelkayga kale aad oo dhahaya Caafimaad Fiican, Caafimaad Fiican. Chia seedka aad aan uga soo hadlay. Hadda kan chia seed waaye. Dhaladan, maasha Allah, waa iga dhammaanaysaa, waa ujeedaa, wuu dhammaaday. Aniga gurigayga waa ku dadaala, too kaloo buuxda ii taala markasta inaan soo gato, waana organic, dabiici waaye. Dhalooyinkaasa aniga qabaa aan ku shubtaa, biyaan ka buuxiyaa, waa 24 ounce biyaan ka buuxiyaa, iyadoo biyaha aan ku qasana waa tanaa. Saas uu ekaanaa, wax wuxuu noqonaa dhadhareeraya camal ah, laakiin waa cabaa maanta dhan. Haddaan smoothies aan shiidanayo, moos iyo wax aan shiidanayana, waa ku darsadaa chia seedka. Biyihiisa waa cabaa, wax kasta aan ku subsadaa. Chia seedka faa-iido badan uu leeyahay. Ilmahayga waa siiya, qaleelka way ku cunaan, qoyaan way ku cunaan, wax kasta oo chia seedka faa-iidooyin badan uu leeyahay, maasha Allah. Soomaali aniga ma maqlin inuu yaalo, laakiin Yurub haddaa joogtid iyo America oo joogtid wuu yaalaa. Antioxidant badan uu leeyahay, omega uu leeyahay badan, maasha Allah, fiber badan uu leeyahay, caloosha u fiican yahay, u socodsiiyaa, dadka iscaateynaya wuu u fiican yahay. Aniga chia seedka aadan ooga dambeeya. Protein uu leeyahay, dadka hilib badan cunin, aniga hilib ma cuni, chia seedkaasa aniga protein ii ah, maasha Allah. Fiber badan waa ka hadlay, iscaateyska waa ka hadlay, waxyaalo badan oo chia seedka faa-iido badan uu leeyahay, maasha Allah. Omega 3 badan uu leeyahay, aada uu maxay ahayto, high omega 3 uu leeyahay, maasha Allah, aad qofka bani aadamka jirkiisa ugu baahan yahay. Marka chia seedka aniga waa ka dambeeyaa, waana cabaa, maasha Allah. Heart diseaseka wuu kaasii yare, waa kasii fogaanaysaa. Marka waxyaalo badan oo faa-iiduu leeyahay, nutritious badan uu leeyahay, lafaha wuu u fiican yahay. Marka ma soo koobi kari aniga. Dadka type 2 diabetes qabaana aada uu ugu fiican yahay. Marka chia seedka waa laga dambeeyaa, waa aada uni ooga dambeeya. Marka chia seedka waa kaasoo kasoo hadlay. Dadka hadda channelkan waa dadka iscaatayska, marka aada ugu fiican yahay haddaa ku dari karto maalin kasta waxa aa cabaysid, insha Allah. Caafimaad fiicanna aad channelka kaleeto chia seedka aadan isagana oga soo hadlay, iyo waxyaalaha aan ku darana waa kusoo sheegay. Marka waa kaas. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe suubi. Haddii family agtirsanta oo iscaateynoyaana, thumbs up sii. Jazaak Allah khayr. Assalaamu calaykum.